Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Roode Cabdi Muuse oo ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye ugu firfircoon ee dhallinyarada, iyadoo Roode Cabdi Muusena in muddo dalka dibaddiisa ku maqnayd waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga Cigaal. Waxaa halkaasi ku sugnaa dadweyne aad u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin waxgarad, dhammaantoodna ku labisnaa astaanta xisbiga Kulmiye ayaa ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga Cigaal. Soo dhoweynta kadibna taageerayaasha iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee ku howlanaa soo dhoweynta Roode Cabdi Muuse waxay isku shubeen xarunta cusub ee xisbiga Kulmiye ee Barkulan, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii soo dhoweynayey qaar ka midii ay kula hadleen taageerayaashii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Roode Cabdi Muuse. Iyo sidoo kale Roode Cabdi Muuse oo ahayd mas-uulka la soo dhoweynayey ayaa iyaduna halkaasi kala hadashay taageerayaasha soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaasheen Roode Cabdi Muuse oo muddo inaga maqnayd oo aynu tabaynay oo heer qaran iyo heer gobolba lagu soo dhoweeyey, waxaannu ku leennahay waannu ku tabaynay. Run ahaantii hawl badan baa inoo taallay, hawlo fara badan ood u fara dhuudhuubnayd baa meesha ka maqnaa. Maanta waxaannu isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo hawl badan baa kaga nasan doontaan. Rooda, waad arkaysaa say dadku kugu soo baxeen, waa qiimaha iyo sharafta aad xusbiga ku leedahay.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu soo dhoweyno walaasheen Roode Cabdi Muuse oo ah qof inagu qaaliya runtii, xisbigana wax weyn ku soo kordhisay. Waxaad ka garan kartaa sida mugga iyo miisaanka le ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Roodi waxay u timid inay ka qayb qaadato kambeynka iyo ololaha xisbiga Kulmiye u gelayo doorashada madaxtooyada Somaliland xilli loo baahnaa. Roodo waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wakhtiga ay ku soo beegantahay inaad tahay wakhtigii xubnaha noocaasi ay iman lahaayeen waddanka, soo urur lahaayeen, soo urur. Waxaa kaloo iyana farxada xaruntaynu ku soo dhoweyno xarun cusuba oo taageerayaasha iyo actifiisku halkii ay ka dhaqaaqayeen ah. Rooda, ku soo dhowow.
Xubin aad iyo aad runtii loo dareemayey oo inagu weyn oo qaaliyo oo firfircoon oo ah safiirka wareegi doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan haddii Ilaahay idmo, oo ah maalmihii aynu u baahnayn.
Ayaan soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay Rooda soo dhowow, in badan baan ku tabaynay.
Ee heer qaran, mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo muxuu ahay Khadar Cali Gaas, ee xildhibaanada guurtida iyo deegaanka, dhammaantiin haweenka iyo dhallinyarada halkan taagana, saaxiibaday, taageerayaashayda, faamilkayga, dhammaantiin dhammaantiin dhallinyarada ciyaartooga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad qorraxda u taagnaydeen, sidaa ii sugayseen, sidaa ilaa hadda u taagan tihiin. Yacnii taasi waxay igu noqonaysaa, taasi way dhiiri gelinaysaa. Ilamaa iyo Duruqsi, ilaa Taallabuur, ilaa Ballidhiig, ilaa Shiikh, ilaa Qoyta, ilaa Abdaal, hambalyaan idin leeyay taageeradii hiilka ahayd. Waxaan halkan tiiraanyo uga dirayaa xisbigii Waddani baan tiiraanyo uga dirayaa oo taladu maalin seegtay. Maalintii Axmed Muumin Seed iyo garabkaygii ka tegey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow dulmigaa maanta dhacay dambarkiisay tus. Waxaan arkayaa oo u soo taagnaa xisbigii Waddani oo sida caleenku geedka uga daadato ay dadku uga daadanayaan, oo iska daa wax kale eh, iska daa wax kale eh, laamihii waaweynaa ay soo jabayaan, oo ay laamihii waaweynaa soo jabayaan, oo ugu dambeeyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo loo sadqeeyey dadkaaga.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, kana hadlay khilaaf dhex maray intii lagu howlanaa soo dhoweynta Roode Cabdi Muuse taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi ku sugnaa, oo iyaga dhankooduna soo dhoweynayay mas-uul kale oo xisbigaasi u soo degayey, iyadoo halkaasina uu ku dhex maray khilaaf. Hase haatee waxaa ka hadlay afhayeenka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka magaca iyo karaamada ku leh ee ciiddu u kacayso shiidaya maanta ee madaarada soo dhaweynteeda ka xumaa, waxaan leenahay xisbiga Waddani aan ku caddaynaynaa, waxaan kaa xidhi doonaa labada waddo ee laga soo galo galbeedka bari oo ka soo galo ilaa afartaa gobol, oo wallaahi waa ololi doonaa afarta Berberiya Hargeysana waa labada codka lagu kala helo.
Xisbiga Kulmiyana 80% codkiisa haysta.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.